Bandhig shireed ay Somaliland soo bandhigtay oo maalgashiga iyo haddii siyaasi horumar noqotaba ku saabsan, aragtidaada intaynaan kuley siyaasadda Somaliland u gelin, sida shirkan kula muuqda?
Wallaahi horta shirka wuxuu ahaa shir wanaagsan. Waxaasay ahayd in si qurux badan loo diyaariyo. Waxaa wada diyaarinaya waxay ahayd hay-adda Jarmalka ee Afric Farin iyo maxaan ku dhahday wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhowr jeer buu shirku dib u dhacay, say sheegayeen qolyihii organise garaynayay. Marka dib u dhacaasi dee wuxuu ku keenay in kambaniyo badan oo Jarmal oo iman lahaa maanta aanay joogin meesha. Marka runtii waxaan filayday in kambaniyo badan joogaan, laakiin sidaa dart sababtaa awgeed kambaniyada inoo yimi ee Jarmalku waa yar yihiin. Laakiin opportunity fiican bay ahayd ama fursad wanaagsan bay ahayd oo ay dadka Somaliland ay heli lahaayeen inay ganacsi iyo isweydaarsi ay u helaan sharaa'ig ama kambaniyada Jarmalka.
Dhacdayba inkastoo saad sheegtay shirku dhowr jeer dib u dhacay, in dabcan tiradii la firayay dalka Jarmalkuna aanay kasoo qayb gelin oo tira aad u yari joogtay. Mar waad goobjoog baad u ahayd, maxaa Somaliland uga soo baxaad oran karta hadday ganacsato noqotay, haddii siyaasiyan noqotaba?
Horta dee waxyaaba badan baa laga hadlay, energyga laga hadlay, beeraha laga hadlay, dhismaha laga hadlay. Waxaa meesha ka muuqanaya in horta dee in la helo sharaa'ig interestedku ama niyad u qaba inay Somaliland maalgashadaan. Marka dee taasina wax saa deg dega u dhaca maaha caadiyan. Markaa maalgelin dowladda raadinayo, waxaa ka horeeya sharciyada maalgashiga oo dhammaystiran, waxaa ka horeeya in dadka ay sameeyaan wax la yidhahdo daraasadaad. Marka waa uun waxna waa bilow hadda, laakiin insha Allahu tacaala kolley sharaa'iga qaar baa la kulmay shirkado ay wax wada yeelan karaan ama ay hadal wada bilaabi karaan.
Waxaa jirta iyana cabasho kale odhanaysa qaabka hadda ganacsatada loo soo xulay mahayn qaab in cadaalad ku dhisan. Waxaa jirta ganacsi aan runtii wata bayac mushtari aan halkan waxba ka goynaynin, in halka laga yimi ganacsato in wadankii ku haysay ganacsi halkan amba soo jiidasho lahaan lahaa. Qaabka markaad aragtidaada noqoto ganacsiyada Somaliland halkan maraysa, miyaad odhan kartaa waxbaa khaldan adagu ka xisbi ahaan?
Wallaahi horta ganacsi midda kasta kama soo horjeedo, ciddii timadeeba Somaliland bay noqonaysaa. Laakiin kolley dee xukuumaddan markay noqoto transparency ama waxa la yidhaha daahfurnaanta dadka wax loogu qaybiyaa way ku adag tahay. Hadday tahay shidaalkii siday haamihii u qaybinayeen, hadday tahay dekadii sidii loo faasaxayay ama sharaagii laga kiranayay, ama hadday noqoto warshadihii leydhka, sida ay wax u maamulaan xukuumaddan Kulmiye, waxa weeye mar walba si daaha dabadiisa ah aan dadka u dhaxaynin, Somaliland aan danu ahayn, ama dadka isnacsiinaysa ama kharashka waxaas inoogu fadhiyayaan xataa uu qaali ku noqonayo. Marka kolley taasi wax cusub noqon mayso, xataa haddii ay wax kala reebreebeen, waa wax iska caadi ah.
Labada xisbi mucaaradda maanta waa ku joogteen, in xisbiga Faysal Colaabaa joogay, in wadanna adigoo xogay warfaafinta laga jooga, hadalku maydaan lahayn. Ma idinkaa gaarkiina uga hadhay mise qorshahan laydinku daray?
Horta waa lai sheegay Faysal waftiga dowladda ku jira waa laygu yidhi markii hore oo tiimkaasi ku jiray, laakiin annagu si gaara naloo casumay inaanu observer ka soo qayb gallo. Markaa waan sidii baanu observer ku fadhinay, waanuna dheindheynaynay dee basharaayiga iyo ciddii aanu qudhadeedu ku dhiirigelin karno inay dalkii maalgashadaan iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin runtii markaad tirahdo laba xisbi mucaarad baa yani arrinkaas waa sax maaha. Ereygaasi, ereybixintaasi warbaahintu inay xataa iska daysa ayaa habboon. Faysal carqalad buu ku yahay dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Xisbi buu baabi'iyey, mana aha nin mucaarada. Waanaan runtii erey aan ka xumaaday markaas laba xisbi mucaarad baa ku fadhidaan meesha.
Waa gartay, kolley xisbiga UCID buu ka socdaa. Waynu soo noqonanaa Faysal iyo xisbigiisa. Dhowaan xisbiga Wadani wuxuu qabtay shirkiisa golaha dhexe, musharaxiintiisa doorashada ayuu doortamay. Iyaga laftigooda tiradu doonaba ha leekaade, khilaaf baa la sheegaya in gudoomiye ku-xigeenka hore ee xisbiga ayaa hadda dudmo ku maqan. Dhacdadaas sidee ayaad wax uga ifan kartaa, sidee kula muuqataa?
Axmed Muumin Seed waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, muddo badan ilaa bilowgii soo joogay oo asaasayaashii ku jira. Waa nin kalsooni badan qabo ahaa. Xisbigu tanaasulaad buu sameynayay, in hal musharax lasoo reebo waa lagu dadaalayay, sida musharaxa madaxweynahaba hal musharax la isugu raacay. Axmed isaga wuxuu ku dhiirray inuu yidhahdo mayne tartan baan gelayaa tanaasulaadkaasi. Marka cidina uma diidi karta tartan. Axmed tartan buu galay, nin kalsooni badan qabo ahaa. Ilaa daqiiqadii u dambeeyey shirka wuu fadhiyey, wuxuu lahaa waan kalsooni baan qabaa. Laakiin markay saacaddii gaadhay gacanta la taagayay, Axmed wuu cararay oo shirkii wuu salugay. Dee taasi waxaan u arkaa inay tahay arrin aan Axmed ku habboonayn inuu yeelo. Siduu kalsooni u qabay markii horun bay ahayd inuu yidhaahdo iminkana waan u haneynayaa haddii la doortay musharaxa kale, si isagaba loogu haneyn lahaa haddii la doorto.
Cadaaladdaru tirsanaya inta doontaba leekaatee, ma laga yaabaa oo ma ku rajo qabtaa inuu xisbiga dib ugu soo laabto, inagoo og inuu jiro hadda garab oo isna abuurtay garabka toosinta?
Uma muuqato. Ergadii markii shirka laga baxay ba ergadiisa waan gallay, hoggaanka saraa u tegey, ballan buu la galay, haddana wuu ka baxay. Marka ma muuqdo nin xisbigii danaynaya haba yaraatee xisbigu, laakiin aad iyo aad buu ugu dadaalay inuu soo xajiyo. Iminkana dee way la sii fogaataan u malanaya oo gacmo kalaaba ka shaqaysanaya.
Xogay, waxaad in afka ku dhufanay xisbiga UCID Faysal halkan ka joogo, in waxaad hore u ahayd in musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Jamaal, oo runtii in ognay hadda inay weli isla rafaadsan yihiin guddoomiyaha xisbiga oo hadda isagu musharaxnimo isku cumaamaday. Dhacdooyinka xisbiga UCID kusoo noqnoqonaya aadnaad xilli hore ka tagtay, maxaad ka odhanaysaa?
Horta wixii aan ka tegay waxaa muuqda ee maanta ay maalintii horena la ii garaabeeli lahaa go'aankaagu sax buu ahaa, inkastuu go'aan adag ahaa. Maantana la leeyahay wallaahi sidii baa ku khayroonayd iyo ta u dhacday. Xisbiga inuu gowracayo maalintaan arkay sanad ka hor bay ahayd. Markaas waa gurmad badan baan heli lahayn, laakiin xilligaa dagaalkii aan rabay Jamaal isagu wuxuu ka doorbiday ergo aan waxba tarayn oo madhalaysa. Markaasaan anigu anaan go'aansaday inaan ka tago. Maantana waa taa dee aad arkayso in aan maaragtay wax khayr qaba ka soo bixin, in la isla ballaadhay, in ma garanaysaa dee wixii uu rabo uu Faysal sameeyo, in xataa guddigii diiwaangelinta marna ay yidhahdaan shirarkoodu waa sharci, marna ay yidhahdaan sharci maaha. Isdhexyaac badani ka yimi. Gunta iyo gabagabadu waxa weeye wixii go'aankii aan dad shacabka maalintii uu sheegay waxay ahayd xisbiga UCID waxaa laga hor joogaa inuu tartamo, guddoomiyihii baana loo adeegsaday, tii un baana maanta soo gabagabowday. Faysalna musharaxan maaha, sharciguna uma ogola saddex jeer oo laba jeer horuu dhacay oo ummaddu ay tidhi nooma noqon kartid hoggaan. Markii aan xisbiga u helin lahayna waa kaa isagu haddana dib u carqaladeeyey. Marka wax ka soo baxayo iyo xisbiga uu tartamayo midna maahee, Faysal mashruucii aan maalintii sanad ka hor sheegayay unbuu weli ku jira. Shalay khudbaddiisii buu ka sheekeynayay inuu khiyaamo ahaa heshiiska uu galay ee aanu xisbiga ku soo saaray. Marka waa nin ay kala duwan tahay wejigiisa cibaadada ka muuqata iyo shakhsiyaddiisa oo khaayina qof ahaan. Intaasi intii aan ka sheegay ahayd maalintaan xisbiga ka tegayna. Marka maanta doorashaduu sameeyey wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto, tii hore umay ahaanaysaa iyo magacuyaal. Jamaalna waxa u habboon oo qura inuu aarsado. Wuxuu ku aarsanayaana waxa weeyaan inuu meeshii laga dumiyey isaguna ka hortago inaanay xukunka dib ugu soo noqon.
Macnaa waxaad ka wadaa inuu la dagaalamo xukuumadda aad leedahay meesha?
Of course, saa weeyaan. Ha, meesha maalintaana waan sheegay sanad ka hor, xisbiga cidda loo adeegsaday waa Faysal, cidda u adeegsatayna waa xisbiga Kulmiye, oo iyagu qudhoodu gudahoogii aad ogeyd sidii ay isagu afduubeen, la isagu cumaamaday. Maantana waa tii teedii uun. Jamaal iyo taageerayaashiisa oo aanu ahaa taageerayaashayda anigana inta harsan waxaan leeyahay war meel lagu aarsadaa maanta waa Waddani. Aynu u midowno inaynu Waddani xoojinno oo aynu ka hortagno inaan dalka la afduubin.
Aad iyo aad umahadsantay xogaya warfaafinta xisbiga Waddani, Cabdirashiid Xasan Matan.